Wallaahi waxaan u maleysaa sanadka aan baxay aniga waxay ahayd 17kii, 17kii, 17kii iyo maantana isku xulasho ma aha. 17kii way adkeed, ayadoo ciyaartooydii degmadii sanadka hore baxay ay joogaan oo xulan yihiin qaarkood, anigoo ciyaartooy da' yar ah oo badan, ilaa 200, 150 ciyaartooy gaarayso in laga dhex xushay, anigoo lix ciyaartooy ah. Ismaana lahayn waa baxe, laakiin maalintii la yidhahdo waa baxday, wallaahi farxad iyo weyn ma jirin. Waxaa laga baxday, taasna waxuu mahadnaqa Ilaahay subxana watacala kasoo gudoomiye isboortiga degmada xilligaas ahaa Ismaaciil Deel iyo macalinkii soo saaray saaxadda kubadda cagta igu soo daray, macalin Ilka Case. Kun jeer hambalyan dhaha, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa tartankii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad sanadihii ugu dambeeyey. Maanta waxaynala jooga mid ka mid ah macalimiintii ugu cabqarisnaa tartankan ee kasoo muuqanaya sanadkii ugu dambeeyey iyo mid ka mid ah macalimiinta la yimaaday ciyaartooy aan markii hore lasii filaynin, Macalin Cabdikariin Xirsi Xaashi Jumbur ayaa inala jooga, macalinkii degmada Hilwaa. Waxaa muuqaalkan idinkaga imaanaya markaasi hoteelka Harwanaag. Asuul Sports ayaad ka daawanaysaan. Macalin Cabdikariin, kusoo dhawow marka hore Asuul Sports.
Waa dhawaa walaalkii Maxamed iyo team Azul dhammaantiin.
Haddii aad inoogu warantid, ka waran Cabdikariin waa kuma, halkii uu ku dhashay, halkii uu kusoo barbaaray iyo waayihiisa kubadda cagta oo isku xiran.
Horta aan magacayga saddexaan waxaa waaye Cabdikariin Xirsi Xaashi. Dhalinyarada waxay u yaqaan misana ku magac dheeraa magacii nickname-ka ah Jumbur. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Hilwaa. Waxaan deganahay hadda isla degmada Hilwaa ee xaafadda Soos. Waxaana wax kusoo bartay masahiirkii waxbarashada ee tahay iskuulkii hoose dhexe sare ee iskuul Aqoonbele ee ku yaalo degmada Hilwaa, agaarka Shaleem Cabdiwaayeel. Waxbarashadii waa sii watay, waxaan ku gaaray ilaa heer jaamacad, bachelor degree aan ka diyaarshay qaybta civil engineering, department of civil engineering. Ilaa haddana waxaan ahay macalin sports oo aniga hobby-gay passion-kay oo yahay.
Cabdikariin waa injineer, marna waa macalin kubadda cagta, marna waa ciyaartoy xitaa waad dhihi karaysaa, intaas waad u qaadan karaysaa. Bal haddii aan dib u noqono familka aad kasoo jeedid ee kubadda cagta, sidee bay isku yihiin aabe iyo walaalahaagii, heerkeeda kubadda cagta ee family markay timaado?
Wallaahi family saas ugu buuran oo kubadda cagta kama soo jeedo. Reerkeyga waa reer oo adiga kubadda cagtana xiiseeyo, aan xiiseyn haddana dhankayga waxbarashadii iyo hooyo aaba iyo ugu tarbiya jiray weliga alehey. Kubadda cagtana waxaan kasoo bilaabay meel aan dhoweyn ilaa iyo heer bacaad ee xaafadda ah. Alxamdulilah, haddana ilaa heer degmo waan soo dheelay oo degmadeeda Hilwaa ah. Maanta inaan macalin waayo, isla ayada macalin aan ku bilaabo haddana aad iyo aad ugu faraxsana.
Shakhsiyadda Macalin Jumbur, markii aad yareed sidee baad ahayd shaksi ahaan? Ma shaksi isku xiro ciyaartoyda oo kabtan horey usoo noqonayay? Ma ciyaaryahan hogaamiyaad ahayd? Ma waxaad ahayd markay timaado ciyaartoyda kooxda markay joogta iska aamusan oo talada oo keliya qaato? Shaksi nuucee ahayd waayahaagii dhayaraanta?
Wallaahi kubadda cagta marka la degmada Hilwaa waxaan ahay dadka ugu cadcad, dhanka abaabulkana dadka ugu cadcad ahay. Markaan yaraantii kasoo hadlo, aniga waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta naadi la dhahayo FC Nasiib oo yaraantii lagu dhisay xaafadda Suuq Xoolaha ee degmada Hilwaa ka dhisan, gaaratan xaafadda Waxar Cadde. Nasiib inkastoon xoogaan saas ugu jiil qaadin, waxaan kusoo biiray haddana naadi la dhahayo Simba. Allah u naxariistay macalinkii Ciifle soo gacan qabtay, hadda taani geli, Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, naxariistiisa midigna ku siiyo. Waxaan laakiin kubaddii cagta yani inta hadda aan kusoo gaaray iyo wax badan aan kasoo qabsaday naadiga LB Jenyo ee xaafadda Waxar Cadde ka dhisan, ayadaana kusoo wax bartay oo zaaid wax badan kusoo qabsaday, ayadaana coach ahaan kusoo bilaabay, ayadaana coach usoo noqday. Ilaa heer iskuul waan soo dheelay, ilaa heer deg waan soo dheelay, laakiin heer maxalli oo kubadda heer Serie A, Serie B, Serie C sooma dheelin. Waayo taas waxaan dhihi karaa waxaan iga hor istaagay, Ilaahay u naxariistay, aabahey iyo hooyaday oo ahayn family waxbarashada ku adag. Markii aan kasoo dhameeyey aniga iskuulka, waxaan bilaabay jaamacad. Xilliga aan soo ciyaaray bacaadkana hotoro waxaan eed ilaa iyo heer iskuul soo ciyaaray, iskuulka Aqoon Bilaw ciyaaray, heer jaamacadeed oo soo ciyaaray, tartan jaamacadaha gobolka Banaadir oo soo ciyaaray. Laakiin so markii aan jaamacadda bilaabay, xoogaa waalidkii dhankii waxbarashada igu adkaatay, sidaas la awgeeda marka heer Serie A, Serie B, Serie C ku ciyaari waayey. Markay jaamacadda isoo dhamaatana waxaan door biday inaan Serie A, Serie B hadda u kaba qaato inaan coaching ka noqdo.
Waxaad sheegtay in waayahayga kubadda cagta aad ahayd ciyaaryahan ciyaal xaafad ah, sidoo kale waxaad ka soo muuqatay tartankii degmooyinka degmada Hilwaa oo aad maanta macalin u tahay. Bal ka waran markii tababarka lagu jiray xilligaasi, tababarkii aad tababaranaysay, rajada kuu muuqatay ee degmada Hilwaa ahayd, maalintii laguu sheegay inaad qayb ka tahay ciyaartoyda degmada Hilwaa ee la saxiixayo, dareen noocee ah ayaad dareemaysa markaas?
Wallaahi waxaan u maleysaa sanadka aan baxay aniga waxay ahayd 17kii, 17kii, 17kii iyo maantana isku xulasho ma aha.
17-kii way adkeed, ayadoo ciyaartooydii degmadii sanadka hore baxay ay joogaan oo xulan yihiin qaarkood, anagoo ciyaartooy da yar ah oo badan, ilaa 200, 150 ciyaartooy gaarayso in laga dhex xushay anagoo lix ciyaartooy ah. Ismaana lahayn waa baxe, laakiin maalintii la yidhahdo waa baxday, wallaahi farxad iyo weyn ma jirin. Waxaa la baxday, taasna waxuu mahadnaqa Ilaahay subxana watacala kasoo gudoomiye isboortiga degmada xilligaas ahaa Ismaaciil Deel iyo macalinkii soo saaray saaxadda kubadda cagta igu soo daray, macalin Ilka Case. Kun jeer hambalyan dhaha, waa mahadsantihiin.
Waxaan aragnay waayaha kubadda cagta ee 2017, 18. Sidoo kale waxaad noqotay macalin tartanka dugsiyada iskuullada ah. Kubadda cagta aad ciyaartay adigoo ciyaaryaan ah, bal markaasna waxay ahayd marka macalinimada aad bilaabeysay oo garoonada dugsiyada ee tartanka iskuulaadka ah. Bal ka waran farqiga u dhexeeyey xilliga aad tahay ciyaaryahan oo keed fadhiya ama garoon ku jiro ama macalin aragtidiisa ku ciyaaraysid iyo markaad tahay shakhsiga aragtida keenaayo oo hirgelinaya in xidigaan ay guuleystaan ama ay guuldareystaan, maxay ku kala duwan yihiin farqi ahaan?
Horta Maxamed, saas inta kaaga jawaabo, wallaahi markii aad tahay macalin iyo marka aad tahay player, yacni waa mar walba xilaa ku saaran, balse xilkaa kala duwan yihiin. Markii aad tahay player, waxaa tahay player lasoo tababaray, macalin soo tababartay, aan dan garoon galay, taada u dagaalamayso iyo tan tiimka isku xirkeena oo keliya bes. Laakiin markaad tahay macalin, waajibaad badan ku saaran. As a player waa ka muruga badan tahay inta ciyaarta ay socoto. Ma player ahaan waa ka muruga badan tahay markii aad macalin aad tahay, waayo xillina waxaa ku jirtaa train, xillina waxaa ku jirtaa tactic team ku dheeli lahaayeen iyo falsafadii naadiga kaa soo horjeedi lahayd inaad akhrisid oo ku dagaalgeli lahayd. Xillina waxaa ku joogtaa inaad playerada waqti siisid. Marka habeenka la gaaro, playeradii gurigaa tagay, falsafadii markii aad train ku jirto waa culays kaleeto. Markii gameka la ciyaarin kaba daranbo, 90 minute inta dagaalka socdo, yacni qaabka aad tahay iyo meeshaa ku sugan tahay ma xasili kartido. Waxa waaye waa aadna waa gudoomiye marxalad marba marxalada kori aday. Laakiin markaa player tahay garoonka, yani tayada uuna dagaalam iyo bulshinkaada bes iyo qaab saaxiibka inaa mar uuna caawiso bes, marka isku mid maaha.
2017, 18 haddii la daawaday ama la arkay macalin Jumbur oo ciyaaryahan ahaa xilligaas, 2024-na la arkay isagoo macalin ah Hilwaay, waxaa jirtay filin yaroo u dhexeeyey oo ahaa kooxda Alba oo tartankii Ramadaanka in cabsi badan ay ku abuureen xataa ciyaartoy ka xamaashay horyaalada heerka koowaad, iyagoo koobo badan kasoo muuqday oo ku guuleystay, waana koox markii dib loo noqonayo xaafadaadii iyo yaraantaadii ah. Bal ka waran tartankaas meel dhexaadka oo mar kale bandhig ku sameysa, iyadoo tii Hilwaa la hadal hayo laleeyahay macalinkan Hilwaa wuxuu ka dhigay derbi ah, waxaa timaaday mar kale koox kale oo lagu cabsi gelinaya xataa ciyaartoy waaweyn. Taana maxay ahayd ayadana?
Wallaahi Maxamedow, horta wax walba waxaa waa is aaminaad iyo inaad is aamintiin. Yani haddii marna adinka inaad is aamintiin, aad niyadda gashatiin, waxa waa la qaban karaa. Albo waa team xaafad degan, xaafadda Hilwaa ka dhisan, khaasatan xaafadda Soos ama Alkhayraad dadka u yaqaanin. Albana sanadkaas waxay u diyaarsaneyd inay koob qaado. Waa dad ayaka naftooda horyaalahay, waa baleero ayakoo sooman inay xakameeyeen, yani ayaka iyo aantooda go'aan gaareen, tageen dhul bacaad ee xeebaha, training ku qaateen si aad computer ka daawanaysiin. Anu uun maanta ka macalin ahaan, haddii maanta aad dhaho Albo yani guusha waxaa ka lahayd, ismaan lahayn haddii ciyaartoys ay ka joogi lahayn, waayo wax walba ayagaa sabab eh. Haddii ay go'aankaas ayakoo sooman ay go'aan is qaadan lahayn, ama ayaga isku xirnaantooda aysan muujin lahayn, ama ayaga isku samri lahayn, wallaahi koob si loo qaado adkaaleed. Marka koobkaas ay qaadeen sanadkaas iyo sanadka ahayd, ciyaartoy kubadda cagta dhiisho waaweynka ah, legends ah, qaranka soo baxay, ilaa ciyaartoy xaafadeed ee afka soo wada darsadeen ee imaadeen meeshaas. Waxaan dhihi lahaa insha Allah, yani halgankaas oo dheeraay, halgan dheer oo ahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah sanada soo socdana sidoo kaleetana inaan sidii si fiican soo bidano insha Allah daar team Albana.
Mar kale dib haddii aan ugu noqono 2017, 18, ilaa 200 oo ciyaartooy a tababar maray si ay ugu gudbaan marxaladda degmada Hilwaa. Lix ciyaartooy a laga xusho, adiga qayb ka ahayd. Markii lagu sheegay waxaad sheegtay in si aadaa loogu farxo. Sanado kadib macalin Jumbura waxaa laga dhigay macalin 200 oo ciyaartooy aalamiteynayso. Waxaa la rabaa in ciyaartooy uu xusho oo qaarkood degmada uu kusoo dalacsiiyo sanadkan si ay u matalaan. Bal ka hor markii ugu horreysay ee lagu dhaha waxaa tahay macalinka degmada Hilwaa sanadkan maamulaayo, waxaa la rabaa ciyaartooydan inaad kala reebtid, xidigii u qalmo garoonka cagaarka ah keentid. Bal ka waran markii kugu horreysay ee lagu sheegay arrintaas ama fariintaasi uu soo gaartay?
Horta wallaahi marka horta meeshan waxaa ugu mahad celinaa gudoomiye sport, gudoomiye hore sportska Maxamed Jaamac oo chance ii siiyey horta hore inaan matalo anoo ka macalin ahaan ah teamka Hilwaa, inaan macalin ku matalo, iyo gudoomiyihii degmada Hilwaa Miro Salaad Dhuxulow. Waxaan dhihi lahaa kuna koo jira mahadsantiin. Maanta meeshaan gaarsiisanaya rag isoo gaarsiiya, Ilaah kasoo idinka waaye. Haddii adiga jaaniskaas ay sii lahayna, maanta meeshaan taagsanay iyo magacii meesha taageen maana tageen. Waana mahadsantiin kuna koo jira labadiinbo. Marka taas kasoo gudbo, horta Maxamedow, markii lagu dhaho macalin aad tahay, horta hor baasha waa yara adkaahe, waayo xil weyn mas'uuliya ku fuula. Hase yeeshee haddana Markii ciyaartooy 200 ciyaartooy ama 150 ciyaartooy ku imaan ay xulinaysid, way kasii adag tahay. Laakiin mar walba waxaan ku qanacsanahay tii Rabbi iyo aqoonta aan u leeyahay aniga oo aan usoo bartay oo shahaado aan usoo qaatay inaan maanta coach noqdo. Markii aan shahaado soo qaadanaysin, waxaa lagaa soo dhisaa waxaa waaye ilaa creditska yar yarka yar dhexe ilaa iyo levelka markaas aa ku eg tahay oo lagu wadaa. Marka way kuu fududahay wixii haddaa aqoon u leedahay adiga inaa ciyaaryahanka aa qaadatid, inaa ciyaaryahan ka tagtid, way kuu fududahay, waayo macalinka walba tactic iyo falsafadu leeyahay. Ciyaaryahaankana waxaan kusoo bixi karaa macalinka falsafadiisa. Maanta waxaa arkay macalin ciyaaryahan fiican ka tagay, ciyaaryahan oo la dhahay wolitaa muxuu u qaatay dan markoo garoon kalena ciyaaryahanka kubadiisa haya noqeyso. Waan la soconaa kubadda cagta dunida, macalimiin ciyaartoy waaweyn binji ku hayso, macalimiin ciyaartoy weyn soo gateen iska sii gadaayo, maxuu gadaan lahaa. Mar walba macalinka ciyaaryahanka wanaagiisa waxaa ka horeeya macalinka falsafadiisa iyo macalinka rabitaankiisa. Marka anna ii fududay inaan ciyaartoy meesha ka xusho, inaan ku dagaal tagno ii fududeed. Hase yeeshee sanadkii hadda ugu dambeysay ahay 24-ka degmada waxaan kasoo baxay ciyaartooy aad iyo aad u fara badan aan la aqoon magacayaashooda. Ciyaaryahan ciyaartooy waxaa jirta degmada Hilwaa degnaayeen, la isdhahaya ciyaartooy way yaryaryihiin, balse markay madax kor usoo qaadeen la arkay inay kubaddooda wanaagsan tahay, xirfadooda sareyso, yacni qof walbana aaminaad waayo. Marka nin walbo player oo degmada Hilwaa degan iyoos u malayn ina maanta macalinka asiga oo neceb yahay ama aanaan kasoo horjeedo xirfadiisa, laakiin wuxuus Ilaahay isqadarin ana masuubi kari. Raggaas soo baxayo qadarta Alle kusoo baxeen iyo Ilaahay waqtigooda ahayd, qof walbana waqtigiisa iyo bareenkiisa kusoo baxa insha Allah.
Markii taasaa ka nimaano tartanka degmooyinka kor intuusan bilaaban, waxaa hogaaminaysa degmada Hilwaa. Degmo hadda la dhahayo ma ahayn xilligaas loo saadaalinaya tartanka oo la dhahayo Hilwaa way ku guuleysanaysaa. Bal waxaad ku group noqoteen Gubadlooda sanadkii ka horreeyay ku guuleysatay koobka. Lix degmaad noqoteen, laba ka mid ah ka baxaysaa la afar ka mid ah waa haraysaa. Hodana idinkula jirtay, Kaaraano koobka markii dambe qaadaa idinkula jirtay. Markay timaado sawirkaas markii ugu horreysay reer Hilwaa, dadku waxaa laga yaabaa in sawir kale ay ka haysteen, laakiin markaad timaadeen waxaa la arkay bandhig fiican inaad soo bandhigteen oo xitaa la dhahay haddii la ogolaanayo in degmo saddexaad gruupkan ay ka soo baxdo ama ay u qalmatay Hilwaa. Waa farqi noocee u dhexeeyey, shaqo noocee u dhexeysay degmadii markii hore xisaabta ku jirin inay noqoto degmada sanadkan hadda la joogo laga cabsanayo, sanadkii horene Ilaahaa naga reebay ee dhaheen degmooyinka kale?
Wallaahi Maxamedow, sanadka koowaad hor markii macalinka uu cusub yahay, yani awooddiisa iyo talentigiisa iyo tactigiisa ma la fahmi karo. Qof walba waxay leeyahay yaa loo dhiibay hebel, loo dhiibay hebel miya ahaa, bal waa arkayna wax sooma dhigo. Laakiin macalinka marka la ogsoon yahay wuxuu tirayay, wuxuu qabtay, qof walba waxoogaa dhiiranaan helay. Sanadka hore markaa qabanaya aniga horta waxay ahayd xasarada kubadda cagta markaa soo galay degmooyin sanadkeeda koowaad ahayd. Ka dadaal ahaana alxamdulillah, Ilahi subxana watacaala maa iskale dadaal badan waa subinay. Sanadkan kama yarasoo dadaalka dadaal lamid subinay. Hase yeeshee sanadka hore waxaa galnay group aad iyo aad risk u ah, taasoo lix degmo oo waaweyn ay ku jireen. Hadda sidaan ku harana qof walba way ka warqabtaa. Degmooyinka maanta finaalka tegay iyo degmada qaadane sidii nooga soo baxeen mase kulankeena u dhac waa laga warqabaa. Degmada Gubadley macalin weynaa waday, ilaa khayraasiye, sidii aan ku kala tagna waa laga warqabaa, 0-0 ku tagnay, finaal tagtay. Degmada Kaaraanna ayadaan xilliyada ugu dambeeyey barbade hal hal naga heleen, ayadna finaal tagtay. Meesha Maxamed marka waxay ka muuqataa haddii anka Ilaahay subxana wataala qori lahaa inaan soo baxno, inaan labadaas degmo degmo kamid noqon lahayn, finaal tegi lahayn. Dadka saadaalinayo oo khubarada kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Soomaaliya ee taani, markii tijaabada aan soo galnay oo tijaabooyin la arkay oo kulanka koowaad degmada aan dheelinay, qof walba wuxuu ku saadaalinaysa Hurwaay iyo Kaaraan iyo Gubadley laba kamid ah ima hayso. Hase yeeshee xoogaa waxaan umalaysaa gruubkaas markii aan dheelina anaka ina dhibka ugu weynaa naga soo gaaray, dhibicdana laga jaray. Mar walbana xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayadaa naga sareyso, waa xiriirka kubadda cagta dalka waaye, madaxweynaha kubadda cagta dalka, kubadda cagta, maamulka gobolka Banaadir, mar walba waxay soo go'aamiyaan anaga kama weyn. Haddaan nahay ciyaartooyda kubadda cagta degmada Hilwaa iyo macalinkooda iyo maamulkoodaba waan ku qanacsannahay. Hadda waxaan rajeynaynaa sanadka horta insha Allah meesha aan ku harnay iyo dhibcaha aan la harnay iyo degmooyinka asaa geenay ku jiro gurubyada kale dhibcaha ay kusoo baxeen farqi weyn oo udhexeeya, waayo gruupka ku jiraan wax la caddeey karo. Degmooyin waxaa jiro afar dhibcood, shan dhibcood kusoo baxay, anaga toddoba dhibcood ku harnay, dhibcana laga gooyay sideed dhibcood. Haddii kulanka Kaaraan aan badi lahayn, Victor kasoo bixi lahayn, kusoo bixi lahayn. Maadaama marka kulanka Kaaraan bareejada aan galna xoogaa dismoral ka qaadnay oo ahayd haddii inaan badino aan soo bixi lahayn. Marka Kaaraan maadaama ayada bareejo ee ku hari lahayd, kuweysa lahayn oo ima badis ee ku hari lahayd, bareejana waxay u ahayd saddex dhibcood, laakiin saddex dhibcood kale u ahayd oo kusoo baxday. Anigana bareejada waxna dhimasho. Marka laba gar laba nin gar kama qoosiliso. Anaga bareejada qaadanay, Ilaahay noo qor, alxamdulilah. Sanadkan anaka waxaan rajeynaa insha Allah sida hore kasii sareysa.
Isla gruubkaas haddaan ku jirno, kulankii kugu adkaa ee aad isdhehday alla leeyahay xaaladda kulankan ma sahlano, kulan ku ahaa?
Wallahi horta kulan maanta oo aan is dhihi karo kulankaas adkaay Wallahi bilxaqiiqa maan arag, waayo kulan koowaad Gubadley bareej kala tagnay, furitaan oon ahay, furitaan keeni karto wax walbo. Kulanka labaadna waa kulankii Xamarweyne, guul weyn aan gaarnay, ayadoona weli degmada Heliwaa weligeedba 5 gool eber aan ku badan ee shanta ku badisay, guul weyn ahayd oo taariikh ah degmada taasna u xarootay ana ii xarootay iskeed ahaan. Marka laga soo tago kulanka Kaaraan, xoogaa waxas dhaha haddii kulan oo ku moorarjabaysa kii Kaaraan ku moorarjabtay, yacni gamekana mar walba gacan sareen, anaka gameka waa maamuleynay, goolaa ku hormarnay, ayadoona Kaaraan gool wax gool loola marin ilaa koobka dhan gool loolama hormarin, anaka ugala hormarnay. Marka bareejadii Kaaraan ka timaaday waxoogaa wax ku saley karaa inay goonka nooga adkaa kaas oo yahay ha.
Macallimiin badana kasoo muuqanaya tartanka degmooyinka, qaarkood kaaga horreeya oo sanado badan kasoo muuqanayay, qaarkood aad isku waqti ahaydeenoo sanadka ugu dambeeyay kasoo muuqanayo, qaar sanadkan uu noqonaya sanadkooda ugu horreeyo tartanka kasoo muuqanaya. Macallin kasta wuxuu leeyahay qorsho ku aadan. Adiga ahaan kumaba jirtidba, waxaa tahay ciyaaryahan degmada Heliwaa ah, waxaa tahay shaksi degmada Heliwaa kasoo bilaabay sportska, waxaa tahay macalinka degmada Heliwaa, waxaad ka warhaysaa ciyaartooy badan oo degmada Heliwaa ah. Qorshaha aad ka leedahay ciyaartooyda degmada Heliwaa inaad fursad ugu abuurtid tartanka degmooyinka ilaa heerkee ayuu gaarsiisan yahay?
Wallahi Maxamedow, hortaa sheegta sax waaye. Aniga waxa ay qayb kamid ah degmada Heliwaa, haddii dhankayga dhan jeexayga dhan oo sahan baan dhan, waayo waa ku dhashay, waa kusoo koray, waa kusoo wax bartay, kubadda cagta kusoo bilaabay. Ciyaaryahan walbo degmaan degmada Hilwaani waan garanaa meesha kubadda kasoo bilaabay iyo meesha ku dhamaado. Sanadka horena ciyaartoy lagu bartay, sanadkan ciyaartoy kale lagu bar doona insha Allah, oo weli degmada kasoo qayb gelin. Weliba ciyaartoy hadda waxaa jiraan aan heer academy xataa soo dheelin, laakiin so braimkooda marka la arko la dhahayo ninkan maba yeeleen muuqalba booskan iyo meel ka sareyso, waa arki doontiin insha Allah. Yacni maantana kubadda cagtana waxaa waaye markii ciyaaryahan garoon soo galo aa la saadaali karaa insha Allah. Waxaan rajeynaa sanadkan ciyaartooy badan oo degmada Heliwaa ah in la barto, ciyaartooy kaleetana oo ay kanoo imaado marti noo taani in garoonka dhex lagu barto insha Allah.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta guud aad gudbinaysid, yaad kaga mahad celinaysaa maanta halka aad taagan tahay macalinimo, qorshaha aad ka leedahay kubadda cagta ee Soomaaliya sanadaha soo socdo iyo fariinta guud aad gudbinaysid maxay noqon kartaa?
Wallahi niyow wadka horad anoo kala qaadin dhammaan intii aniga maalinba tale igu darsatay aan ku faa'iiday mise aan ku faa'iidayn, tale igu darsatay oo tale wanaag ah oo Soomaali ah, waa ini mahad celinaa dhammaantiin, gobol ayo degmo ayo gobol ayo mahashaarta kasoo jeeda anything. Marka waa nii mahad celinaa 1001 jeer. Waxaan ku ahna waa idinka. Haddii adinka aadan jiri lahayn maanta talooyinkiina iyo wanaagiina garab istaagiina meeshaan taagana maan taagnaydin. Mar walbana waxaa la tala ayadaa ku nool maan ayada kuguma noolo, taladiina waa ku noolahay iyo adiga iguma noolidiin, anaa idin baahan, mar walba soo garab istaaga. 1001 jeer waan idin mahad celinaa. Taas marka laga soo godo, nin ana macalimiin badan ay soo garab istaageen oo fara badan, laakiinse way jiraan rag oo macalimiin ah oo aniga isoo garab qabatay kubadda cagta, way jiraan rag oo xasaradda maanta macalinimo aan ka taagana. Marka macalin isoo garab qabtay waa macalin aan kubaddiisa soo dhisay iyo macalin isoo garab qabtay dhinac macalinimada marka kala qaado. Niyo horta hore waxaan ugu mahad celinaa marka koowaad macalinkeygii kow garoonka isoo gashay anoo daayir, macalin Fatax Carab ee FC Nasiib. Waxaan ku xijinaa macalinkeyga labaad Ciifle, Allah u naxariistee, si fiican isoo garab istaaga. Waxaan si khaas ugu mahad celinaa labadeeda macalin ee maanta inaan aniga noqdo qof hogaamiye ah macalinimo player ahaan igu aamin anoo nin daayar tiimkii FC Jenyo, macalin Cabdisamed Daahir waa dadka u garo ogyihiin Cabdisamed Moodska. Macalin waa 1001 jeer oo kugu mahad celinaa maanta abaabulkan iyo dad isku xirkan ninka garab ugu siiyey adiga waaye, waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo si kale ugu mahad celinaa Mahdi Cabdullaahi Wardheer Calasow, Mahdi Shanles u yaqaanin, asigana 1001 jeer macalin waa ku mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan odayaasha reer Wahar Cadde oo ay kasoo garab istaageen oo mar walbana ilaa iyo sanadka hadda lasoo dhaafaya markaa degmada dhiidhima anoo awali ah soo garab istaageen, oo kamid yahay Cabdicasiis Axmed Saciid Haamaan, oo kamid yahay Ilaas Cabdi Mahadaay, dhammaantiin iyo inta kale tacawiil wixii meesha joogo, wixii dhalinyaro meesha fadhiso, nimayahow mar walba waa mahad celinaa, mina hilmaamsani, balse kubadda cagta askeena hore usii dhaqaaqda, hore usii socdaa, adikaana waan celinaa. Ka macalin ahaan markii la dhaho markii soo garab istaagay, wallaahi markaan shahaadadan level great youthka qaadanaya ani waan dhahay hoos kasoo qaadanaya shahaado academic ah, shahaado D level CAF oo maanta dunida meel kamid ah ka shaqeyso. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa saaxiibkey macalin Faisal oo asina si garab ka istaagay, dhihi jiray hore u soco. Marka labaad waxaan mahad celinaa macalin Cabdiqaadir Cabdikariin oo dadku u gor ogyihiin Cabdiqaadir Bishaanda, ninkaas oo mahad celinaa.
Marka saddexda waxaan u mahad celinaa saaxiibkey, marna walaalkey, marna macalinkeyga, Maxamed Qawaar oo guriga xiriir kubadda cagta Soomaaliya ku jiro, Maxamed Bayle ee dhahan. Ninkaasna si zaaid u garab istaagay, Ilaahay garab istaagay. Waxaa kaloo jira macalin Awees ee dadku guri ogeyn, Reesos Awees Bunka, Awees Macalin Salaad, asina waa mahadsantihiin. Intaas macalin ay soo garab istaageen. Macalimiin badan way jiraan oo xiriir kubadda cagta ku jiro, horyaalada ka shaqeeyo, oo macalin Saalax ka mid yahay, macalin Cabdijoon ka mid yahay, macalin Cabaas ka mid yahay, macalin Mahad Meekon zaaid oo xusaasan insha Allah sanadka soo dhaafay garab fiican siiyey. Intaba ayagana kubadda u istaageen. Hadda daadha macalimiinta dhammaan waa diranaan ma gaaro, laakiin waxaa dhahaa macalimiintiin dhammaantiinba intii soo garab istaagtay. Intaa hilmaamay, waayo hilmaam hal kuma jiraan lah, dad badan inaan hilmaama laga yaabaa. Waan iga cudur daaranaa, raalli ahaada 1001 jeer, dhammaantiin waan mahad celinaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macalin Jumbar ayuu ahaa macalinkii degmada Heliwaa ee sanadkii ugu dambeeyey. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa hoteelka Hadhwanaag oo aad ka heli karaysaan markay timaado holalka arooska iyo sidoo kale goobo galo oo qurux badan oo lagu dalxiisayo. Waa inaga intaa Asuul Sports aad ka daawanayseen, saaxiibayaal.